Dhowaad 1000 qof ayaa ku dhintay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Morocco, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirkan ayaa burburiyey dhismayaal, waxaana dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay guryahoodii uga baxeen cabsi ay ka qabaan dhulgariirka oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee dalkan ka dhaca tan iyo sanadkii 2004-tii. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 7.2 cabirka dhulgariirka ayaa xalay ku dhuftay buuraha Atlas ee dalka Morocco. Sarkaal maxalliya ayaa sheegay in dhimashada ugu badan ay ka dhacday dhulka buuraleyda ah oo ay adag tahay in la gaadho. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa xog cusub oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas ayaa warisay in tiro ka badan 900 oo qof ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka ayaa waxyeelo u geystay dhismayaal ku yaala magaalada Marrakech oo ah tan ugu weyn ee ugu dhow halka uu sida daran ugu dhuftay, waxaana dadka ku nool ay xalay ku hoydeen bannaanka iyagoo ka cabsi qaba inay guryahooda seexdaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku boorisay in dadku ay isdejiyaan, iyadoo hadal laga sii daayay telefishanka ku sheegtay in dhulgariirku uu ku dhuftay gobollada Alxuus, Ouarzazate, Marrakech, Asilaal, Kijawu iyo sidoo kale Tarudant. Dhimashada sii kordhaysa ayaa laga cabsi qabaa inay dhulgariirkan ka dhigto kii ugu dhimashada badnaa abid ee ka dhaca waddanka Morocco. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.